Sheegayna reer Gaarisa waa dadka ugu xun adduunku way oo uguna khiyaanada badan. Dad badan baa lagu dhacay. Way ku wadayaan, guri quruxsan ay ku geynayaan, waa kaa gadayaan. Makhraatiyaa imaanaya, makhraati beenaad ah. Waxaa imaanaya askar makhraati beenaad ah. Waxaa imaanaya owner beenaale ah. Warqad been ahaa lagu saxiixaya. Berrito kuwo kalaa imaanaya oo ulo iyo garuumo iyo balaayo wataan. War shalaan gurigan gata, lacag baa laga qaatay, intaad ka imaateen saaka waa ku dilaynaa, gurigeenna nooga baxaa lagu leeyahay. Ciidan cusub oo baabuur wataa imaanaya oo booliisa, dad cusub annaa naqaana, haa, kii hore tuug buu ahaa, kanaa guriga aa lagu leeyahay. Meeqa qofaa lagu dhacay? Waxyaalahaasoo dhan rikoorka idiin galeen, kamana baxayaan. Dadkaad dhacdeen waad garanaysaan. Khiyaanada taalla Gaaris, cuqdada taalla, xumaanta taalla, waa ta roob la'aanta iyo kuleylka idinku riday wey. Runtaa idiin sheegaya, kii soo mara waad dhacaysaan. Inta qofee lagu dhacay lama xisaabi karo, commentigaad ka garanaysaan. Soomaali meeshaas waad ku baabiiseen. Reer Gaarisow, daaya xumaanta aad waddaan, daaya dadka aad dhacaysaan, daaya qaadaco dariiqnimada aad jidka la taagan tihiin, daaya dadka aad basaasaysaan. Saraakiil Soomaaliyeed oo Kenya saraakiilka ah yaad basaasteen ood xirteen ilaa ay qoslaan. Rag saraakiil ah ay qabteen, ay soo basaaseen, ma yaqaanaan. Qofkii cad ee quruxsan ba waxay imanaya Soomaaliya ka imaadeen. Walaahi rag jenaraal, kabtanna iyo jenaraalla ay intay dhaheen ninkan Soomaaliya ka imaada oo ay qabteen, markii xabsiga la geeya la ogaaday ninkan inuu sarkaal yahay. Waa jiraan, runtaa idiin sheegaya. Soomaali waxaa jirta meelahaas ka imaata, Mombasa ka imaata, Nairobi ka imaata, oo saraakiil sare ah. Waa farfiiqayaan, ma yaqaanaan. Marka la qabtaa la ogaanaya ninkan inuu sarkaal yahay, waa la kala cararaya. Inta qofe intay guryo laga gaday la dhacay. Shalay ftadan ka hadlaya, maanta afkan ka hadlaya dadka dhahay weeye. Shalay waan marqaansanaa, maantaan aan caadi ahay dadka dhahay waaye. Adig guri dhan oo lagaa gaday, boos dhan oo lagaa gaday oo rabtay inaad dhisatid ama aad degtid oo haddana lagugu qabsaday, ka warran oo lagu yiri wixii lacagta kaa qaatay raadsan, my friend, gurigan annagaa leh, booskan annagaa leh. Gaarisay ka dhacday. Muqdisho ay mooryaan joogta kama dhicin waxaas. Soomaaliya mooryaanta hataa kama dhicin waxaas, lagama yaabo. Gaarisa waxaad ku haysaan wax maskax gelaya ma ah. Waxaad ummadda ku samayseen wax weligood ay iloobayaan ma. Runtaanu idiin sheegaynaa, my friend. Haddaad moodeen xariifnimo inay tahay, haddaad moodeen aqli badnaan inay tahay waxa aad samaynaysaan, waxaanu idiin sheegaynaa inay doqonnimo, xasadnimo, cuqdad iyo khiyaano ay tahay waxaad samaynaysaan oo aynan wax wanaagsan ahayn. Dad meeshaan maraya oo Soomaaliyeed baad jidka u istaagteen. Kuwii hataa aad qurbaha jireen markay dhahaan guryahaan idinka gadanaynaa, waad dhacaysaan. Waa maxay waxaas? Laidinma soo xiisaya, my friend. Carwakaasa meel kale oo Kenya ka mid ah ama Soomaaliya ka mid ah ama anywhere in the world ka mid ah, qof intuu guri gata haddana subaxdii la leeyahay, "My friend, kii lacagta aad siisay orod u doono," lama arkin weli. Soomaaliya haddaan been sheegaya i qabta. Waanu sheegaynaa khiyaanada iyo dhibaatada aad ummadda ku haysaan baanu idiin sheegaynaa oo inaad joojisaan weeye. Weli lama arkin boos intaad gadatay oo shalay lacagta lagaa qaatay, maanta haddana lagu leeyay ka bax, intii baangada lagu soo qaatay. Lama arag weli. Maxaad ku doodaysaa markaas? Dadkan hadda Gaaris jooga ee waan fiicannahay, adiga ismaba ammaani kartidba, tuuggii baaba tahayba, dadkii laga dacwoonayaa tahay. Iskuma abaal, iskuma makhraati furi kartid. Ma dhihi kartid annaga waan fiicannahay, dad wanaagsan oo diin laanahay, ma dhihi kartaan. Dadkaad dhacdeen baa jooga, dadkaad rafaadiseen baa jooga, dadkaad jidku istaagteen baa jooga. Haddaad wanaagsantihiin waa isqaban lahaydeen. Dadkan dadka rafaadinaya waa joogaan. Bal ka warran nin guri dhan gatay, guri dhan dhowr milyan ka bixiyey, waa guri dhan ogo oo taagan oo makhraatiyaal la imaaday oo askar imaatay oo wixii oo dhan la kala saxiixday. Berri group kaloo cusubaa imaanaya. Intee lagu arka waxaas? Askar cusuba imaanaysa, maba naqaanaa le waxaa sheegaysaa. War qabta ninkaa Soomaaliya ku imaaday. Qofka hadduu Soomaaliya ka imaaday xuquuq ma leh. Reer Gaarisa, you have to stop that bullshit. Waa inaad joojisaan khiyaanooyinka noocaas oo kale ah. Waa inaad joojisaan dadkan aad blackmailinga ku samaynaysaan. Haddaad lacagna siin weydeen, waa idin dacweynaynaa waad leedihiin.
Jidkii baa taagantihiin, Madhowkaarey ilaa bridgeka saa u taxantihiin. Dacwad iyo basaasnimo iyo jaajuusnimo saaka usoo kala haysaa. Reerkaadii baad ku biilaysaa waxaas, carruurtaadii baad siinaysaa, asagiina jaajuus yar buu noqonayaa, faa'iido kale ma keenayo. Inta qof ee la dhacay lama xisaabi karo. Waxaaba iiga sii daranba kuwo reer Gaaris ah oo Gaaris deganaa oo Gaaris ka shaqaynaya oo weligoodba joogay yaa lagu dhacay meesha. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa isoo wacayaan, Gaarisaa fiican guri ka gadano, inay dhacaanay rabaan. Maxaase yeelaya waay? Koobaa beri Gaaris buu guri ka gadanayay, plot dhul baan gadanayaa raqiis ah. Warniyo, waxaa idhi meeshan dugaag baa ku jiray, lacagtaada hayso. Lacagtii waa shubay, $10,000 uu diray. Waxay noqotay bil kasta haddana in lacag laga qaado oo security ah oo lagu ilaalinayo dhulkii, oo deer baa loogu sameynaya intaa looga soo durkay. Maalin kasta report, maalin kasta la soo wacay, ha dhulkii dhinacan bidix baa looga soo durkay, reerka dhinac waa in deer la saaraa. Ninkii lacag si u bixinaya markuu tegey meel ma wuxuuba ugu tegay, dhul maba jiraba. Lacag ninkaas 20,000-aa ka baxday, dhulna ma haysto. Maalinkii horaan dhaa lacagtaada hayso, markaad tegtid waxaaga samayso. Dadkan dad la aaminay, adigoo tegey oo taagan bayba ku dhacayaanbe. Hadda adoo lacag zero shaarbay kugu qaadanaya adagan. Waa meesha Gaaris uu walaalkaagi, walaalkaa, walaalkaagi, walaalkaa ahaa uu isku dayay inuu ku dhaco. Wallaahi runtaa idiin sheegay, walaala aa isdhacaya, my friend, shaarbaa isku qaadanaya, adeerkaa aa shaarbaha kugu qaadanaya. Waalid iyo qabiil waxaas ma yaqaanaan. Xasadnimada iyo cuqdada hala joojiya reer Gaarisa. Guryaha intaad dadka ka gadaan haddana ku qabsanaysaana waa inaad joojisaan. Dhulkan intaad gadaan haddana aad qolo kale usoo diraysaan oo aad dad ku qabsanaysaan waa inaad joojisaan. Waxaasoo dhan waa dembiyo aad gasheen oo idin yaallo waayo oo u baahan in la joojiyo, kuwii horena xaal laga.